Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaabo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Guud ahaanba barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashada musharaxiinta madaxweyne ee maanta isdiiwaan geliyey iyo weliba miisaanka ay kala leeyihiin musharaxiinta. Yaa ugu rajo badan xilligan? Musharaxiin laf cad toobin ku haya oo bannaanka usoo baxay islamarkaana la ogaaday in awood siyaasadeed aysan lahayn. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa ilaa iyo iminka villada iyo hawsha ka socota. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsApp iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeenimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 8-da bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Musharaxiin dhowr ah ayaa isku garbinaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Inta ugu badan musharaxiintan waa isku beel, haddana iyadoo sida ay tahay ayaa la kala awood badan yahay, islamarkaana la kala miisaan culus yahay marka la eego hamiga siyaasadeed iyo inta siyaasadda lagu soo jiray. Haddaba haddii aynu ka hormarno Xasan Cali Khayre oo ah nin si weyn dalka saameyn ugu leh, islamarkaana la wada garanayo in uu ra-iisul wasaare soo ahaa, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee soo mara Soomaaliya, ayaa waxaa xoga soo baxaya ay muujinayaan in Xasan Cali Khayre uu xilligan ku fashilmi karo qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyadoo la darsayo dhowr qodob oo xilligan muujinaya in Khayre aysan u suuragelinayn inuu qabto kursiga ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Kow, weerarkii lagu qaaday hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac askar jiiftay, dhaawac iyo burbur kale oo markaasi soo gaaray dad guriga ku sugnaa, iyo sidoo kale hanti halkaas taalay oo loo haysto Xasan Cali Khayre inuu ka mas-uul ahaa dhibaatadii halkaas ka dhacday. Labo, dhiibistii muwaadin Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey xukuumadda Etoobiya, iyo in jabhad xaq udirarka ah ee ONLF ay noqotay jabhad looga aqoonsaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waa sida dowladdu xilligaasi ay shaacisay. Jabhad xilligaasi uu ku tilmaamay Xasan Cali Khayre isagoo xukuumaddiisa adeegsanaya in ay argagixiso tahay oo ay mamnuuc ka tahay in gudaha dalka ay ka howlgasho, waxaana taasi ay dhaawici kartaa rajada siyaasadeed ee uu leeyahay Xasan Cali Khayre. Saddex, shacabkii lagu xasuuqay Baydhabo markii lasoo qabanayay Mukhtaar Robow oo amarka xukuumaddiisa lagu fuliyey, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya 20 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ilaa iminka wax magdhow ah aan laga bixin dhiigooda, cidna aan loo daba fariisan sidii xal looga gaari lahaa. Afar, in madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed loo diiday inay duulimaad ku tagaan Jowhar, laguna amray in diyaaradii sitay ay markaasi aysan ka degi karin Beledweyne, Jowhar iyo weliba Kismaayo, taasi oo dhibaato xoogan noloshooda usoo daristay islamarkaana halis ay galeen. Shan, lacagtii laga xanibay Somaliland oo xukuumaddiisa ay amartay, taasi oo dhowaan dib uu u fasaxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Lix, dagaalkii lagu qaaday Ahlu Sunna ee gobolada dhexe iyadoo loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida oo loogu talagalay argagixisada Al-Shabaab, halkaas oo shacab badan oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Dhammaan qodobadaasi waxaa loo arkaa Xasan Cali Khayre in ay beerta gelinayaan oo ay ku adkaan doonto in haba yaraatee uu ku guuleysto in xilligan ay u suura gasho in Xasan Cali Khayre uu qabto xilka ugu sareeya dalka. Xasan marka la eego waxa uu yahay nin siyaasaddiisa ku soo galay hab faan ah, islamarkaana awood uusan lahayn uu isbidayo. Xasan Cali Khayre ayaa dad badan oo yaqaana waxay ku tilmaameen inuu ahaa ninkii ugu wakhtiga dheeraa ee been u sheegayay shacabka, islamarkaana markii dambe xaqiiqda ogaaday markii Farmaajo uu go'oonsaday in 2 sano oo dheeraada uu xafiiska iska sii joogo. Sidoo kale xoga soo baxaya ayaa muujinaya inay jiraan siyaasiyiin kale oo iyaguna fashil ku dhow, kuwa oo ugu horeeyo siyaasiga madaxweynaha Puntland iminka ah una sharaxan xilka ugu sareeya dalka, Saciid Cabdulaahi Deni. Dani xildhibaanadii uu isku haleynayay ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ka kala dhuuntay, waxaana xilligan uu wajahayaa culays aada u xoogan. Xildhibaanadan oo tiradooda lagu qiyaasay ugu yaraan 80 ayuu casuumaad u fidiyey, laakiin nasiib darro 33 xildhibaan oo keliya ayuu helay.
Dadka akhriya siyaasadda ayaa u arka Siciid Cabdulaahi Deni rajadiisa in hoos ay u dhacday, islamarkaana uu yaaban yahay sida ay wax u socdaanna uusan garan karin. Marka la eego dadka kale ee iyagu u loolamaya xilka ugu sareeya dalka ee iyagu rajo badan aan lahayn, waxaa jira siyaasiyiin dhowra. Haddaba kuwa rajada leh waa kuwe? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ku faanayaa in dowladdiisa ay wax badan ka beddeshay siyaasaddii arrimaha dibadda. Inkastoo Xasan caqabad ay ku tahay dhowr gaboodfal oo dowladdiisu ay geysatay, sida bililiqo xooggan oo loo geystay hantidii qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa caburin xooggan oo siyaasiyiinta uu ku hayn jiray. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa Damu Jadiid inuu awooddii ugu badnayd siiyey, islamarkaana awood qaybsi xitaa uusan ka dhigin xukuumadda. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in dhulkii Soomaali Galbeed ee haatan Itoobiya ay xoogga ku haysato isagoo ku sugan uu walaalaha ONLF ku tilmaamay Ubbo, ereygaas oo marka la fasiro noqonaya qof hooyadii u galmoonaya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay marka lala barbardhigo siyaasiyiinta kale in arrimahaas caqabad ay ku noqonayaan, isagoo xukunka ku wareejiyey 5 sano ka hor madaxweyne Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa rajadiisu ay aada u wanaagsan tahay, inkastoo lagu xamanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu la shaqaynayo, islamarkaana Fahad oo hadda ku maqan dalka Qatar uu yahay siyaasiga uu dhisi doono. Waxaa haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad iyo aad uu u wataa guul siyaasadeed aada u xoogan oo ku saabsan in dowladdiisii ay magaalada Muqdisho ka saartay ururkii Al-Shabaab oo ka dagaalamayay iskuulka 15 May. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxaa aad iyo aad markaasi loogu bogaadinayaa inuu ahaa nin dadka isku wadi jiray, nabadoon ahaa, naftiisana khatar badan u geliyey in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo. Shariif Sheekh Axmed oo nin diinta aad u yaqaana islamarkaana qunyar socod ka ah xagga siyaasadda ayaa dadka intooda badan ay u saadaalinayaan in talada dib ugu soo laaban doono. Kooxdiisa ololaha doorashada ayaa qaladaad badan oo siyaasadeed ku kacay, laakiin sidaa oo ay tahay wax badan kama bedelin qaladaadkaas guud ahaanba iskudayada uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku doonayo in mar kale xafiiska ugu soo laabto. Cabdiqaadir Cosoble waxa uu isaguna ku beel yahay Shariif Sheekh Axmed, waana nin kasoo jeeda maamulka Hirshabelle. Ninkan dhowr jeer ayuu isku soo taagay xilkan, waana xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka tirsanaa baarlamaankii aynu kasoo gudubnay dhowr sano. Sidoo kale ninkan ayaa hadda waxa uu ka mid yahay dadka rajadooda aadka loo saadaalinayo. Waa nin hantiila ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin culamaa udiina, waa nin loo arko in bulshada in badan uu ka mida aad uu u fahansan yahay, laakiin dadka isaga uu ku matalo kuraasta ayaa iyagu leh ninkan waxba ma soo kordhin karo, waxay ahayd in kursigan qof kale la siiyo. Waxaa lagu eedeynayaa kursigiisa xildhibaannimo xitaa in xoog uu uga soo qaatay magaalada Beledweyne. Cabdinuur siyaasiga lagu magacaabo oo reer Hiiraana ayaa ka mid ah dadka rajadoodu ay kor usoo kacayso. Cabdinuur oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu sameeyey dhoolatus aad u xoogan. Dhoolatuskaasna waxaa laga akhristay in rajadiisa aysan xumeen, balse kaalimaha hore aan lagu xisaabin karin. Jabriil waxa uu sanadkii horena isku soo taagay 2006dii xilkan. Hase ahaatee Jabriil marka loo eego siyaasaddiisa iyo dad badan oo yaqaana waxay ku tilmaameen inaan lala falgeli karin oo uu yahay nin siyaasaddiisa aan si waadixa bulshada ugu soo bandhigin. Lama oga cidda sida gaar ahaaneed u taageeraysa, laakiin Jabriil ayaa ka mid ah dadka siyaasadda furfuran doonaya in dalka uu kusoo galo, isbeddel inuu sameynayo ayuuna la taagan yahay meel kasta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa ninka halyeyga ah ee loo arko in xilligan uu bedeli karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ninka lagu dhibaateeyey shaatiga dowladnimada Soomaaliya. Waa siyaasiga keliya ee mucaaradka ah ee dhibaatada ugu xooganeed loo geystay marka loo eego Farmaajo iyo sidii uu u nebcaa mucaaradka. Laakiin xilligan oo uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay siyaasiga ugu rajada wanaagsan ee xilligan Villa Soomaaliya geli kara, iyadoona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si joogta uu usoo bandhigayo barnaamijyadiisa siyaasadeed iyo waxa dalka uu ka qaban doono haddii xilkan uu ku guuleysto. Cabdiraxmaan hadda ma bilaabin ololihiisa doorashada, ka hor xitaa intuusan ku guuleysan kursiga xildhibaannimo ayuu bilaabay. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu cadcad ee isaguna loo saadaalinayo qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Ninkan dhowr jeer xilal wasiir ayuu soo qabtay, haba ugu horeeyaan kuwa wasiirka warfaafinta oo dhowr jeer oo hore uu tegay islamarkaana uu isaga tegay. Waxaa hadal maanta uu jeediyey uu abuuray kalsooni aada u xoogan, isagoo yidhi fashilka haysta dowladnimada Soomaaliya ayaan soo afjari doonaa haddii xilka aan ku guuleysto. Uma baahni oo keliya xildhibaanada, laakiin waxaan u baahanahay qof kasta oo Soomaaliya in ololahayga doorashada uu qayb ka noqdo.
Waxaana loo saadaalinayaa inuu ka mid noqon karo dadka hadduu Eebbe u qadaro midkood uu ku fadhiisan doono kursiga ugu sareeya dalka. Magaalada Muqdisho waxay la circiiraysaa siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharax kastaa dhegta ayuu wax ugu sheegayaa qofka uu isleeyahay wuu ku dhisi karaa. Hoteelada ayaa aad ciriiri u ah, gaar ahaan Decale, Hotel Jazeera, Dorbin iyo hoteelo kale oo waaweyn oo gudaha caasimadda ku yaala. Waxaana la sugayaa 15-ka May iyo waxa soo kordha hadduu Eebba ka raali noqdo. Adigu musharaxaaga rajo intee le'eg ayuu leeyahay? Qaybta commentiga fikirkaa waad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.